Premier Bank Somaliland waad ka warhaysaa sida ay uga qaylisay e-visaha ilaa madaxweynuhu madaarkii soo fadhiistay, maantana uu Hargeysa ku shiriyey hay-adihii caalamiga ahaa iyo diblomaasiyiintii Hargeysa joogay. Ma ka xuntihiin nidaamka e-visaha ee shacabka reer Somaliland ay dhibsadeen? Haddii Premier Bank Somaliland uu waddankani leeyahay, ma ka xuntihiin taa?
Ismaaciil waa macmiil Premier Banka. Macaamiisha iyadana anagu sharaf iyo ixtiraam baanu u haynaa.
Waan hubaa idilkiin inaad ka wada dharagsan tihiin caqabadda e-visuhu Somaliland ku keenay iyo eedda uu ganacsadaha weyn ee Ismaaciil Axmed u soo jeediyey Premier Bank, oo maalmihii ugu dambeeyey fariimo qoraal iyo cod iyo muuqaal intaba isugu jira uu soo dhaliilayey dhinaca Premier Bank, isaga oo eeddiisu ahayd in ayagu yihiin cidda ka dambaysa nidaamka e-visa ee muwaadiniinta reer Somaliland dhibaatada loogu geystay. Halkan iminka jooga waa Sahan Books horkiisa oo ka mid ah mashruuca Sahamiye ee uu aasaasay Doctor Ismaaciil Axmed. Halkaa iga soo horjeedaana waa Premier Bank. Waxay ku yaalaan labadan xarumood bartanka magaalada Hargeysa. Waxaan doonaynaa in aynu eegno oo war ayn ka helna labadan dhinac. Warbixinta aan idiin sido waa soo laaban doona. Fadlan kamradda ninkaa igu qabo, ninkaa igu qabo halkaa ka tallaabaya. Xuseen Mahdi. Salaamu calaykum Xuseen, ahlan wasahlan. Ma la wacan yahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Halkan baanu joognay, amarka Ilaahay warbixin baanu diyaarinaynay ku saabsanayd sheekada baankiinan ka taagan iyo ganacsadaha kale ee aad jaarka tihiin dhinaca Sahan Bookista idinka soo horjeeda leh. Maalmihii ugu dambeeyey dad badan baa idinku wareersanaa, eed fara badan buu ganacsadahaas hawadeydii soo mariyey. Maadaama aan hadda kula kulannay, waxaan jecelnahay su'aale bulshadu isweydiinaysay iyo su'aale Ismaaciil idiin soo jeediyo eedaba inaan halkan wax kaaga weydiiyo. Waxaan jeclahay inaad iga aqbasho, Xuseen.
Waay, soo dah.
Ismaaciil waxa uu sheegay oo idinku eedaynayaa in nidaamka e-visa ee Soomaaliya ay keentay idinka Premier Bank Hargeysa aad lahaydeen aasaaskiisa, idinku aad curiseen fikirkiisa, isla marhaantaana aad dhaqan geliseen. Eeddaa maxaad kaga jawaabaysaan?
Dowladdu aad baad u mahadsan tahay. Kolley fariintaa waanu maqalnay Ismaaciil soo jeediyey, laakiinse fariintaas runtii waa fariin aan waxba ka jirin. Premier Bank saddex dalba horta ka kala shaqeeya. Somaliland waa ka shaqeeya, Soomaaliyana waa ka shaqeeya, Kenyana waa ka shaqeeya. Saddexdaa dale uu ka shaqeeyana mid kastaba wuxuu ku shaqeeyaa regulatorska dalalka uu ka shaqeeya waxay yihiin. Annagu e-visa ma samayno, laakiinse adeeg baanu bixinaa. Arrin ah Premier Bank baa e-visa alifay amba uu soo jeediyey, Ismaaciilna waa og yahay, bulshaduna waa og tahay, laakiinse waa hawl kale oo dana siyaasadeed iyo dana shakhsiba la oo waxyaabo kale lagu kacsanayo. Shaqo kuma le bangigu, kumana jiro. Bangigu waa ganacsi, arrimo siyaasadeedna ma galo, shaqana kuma laha.
Fikirkiisa isaga ay idinka ayaa curiyey baa laleeyahay, nidaamkan e-visa abay idinkaa curiyey.
Waxba kama jiraan hawshaas. Waxaan kuugu celiyo, hawshaas Ismaaciil bay ka bilaamataa kuna dhammaataa. Isaga laftigiisuna waxaan ku ogahay inuu og yahay inuuna Premier Bank uuna hawshaa shaqo ku lahayn.
Ismaaciil wuxuu sheegay guddoomiyihiinu inuu la xidhiidhay Ismaaciil, u qirtay, sheegay in maxaa la yidhaahdaayey nidaamkan idinku aad ka dambaysaan aad ku dhex jirtaan. Taasi ma jirtaa?
Waa war isaga ku kooban. Hadduu caddaynteeda hayo miyuu keeno? Waa war isaga ku kooban weeyaan. War annaga dhexdeeda ka baxay oo hawshaasi ay wax kaga jiraan ma jirto.
Ma jirtaa?
Waayo ilaa heer buu gaadhay.
Guddoomiyihiinu intuu la hadlay inuu u sheegay war.
Heer buu gaadhay sida warkiisa ka muuqatay uu leeyahay sida wax loo kala leeyahay baan xataa uu igala hadlay, waxyaabahaasoo kala hadlay. Waxaas waxba kama jiraan. Hawshaasi waa hawl samaysa, laakiinse ayna waxba ka jirin.
Annagu iminka sidaanu arkayna xaruntiinni waa tan, halkan bay ku taallaa. Sahan Booksoo Ismaaciil leeyahayna waa kan idinka soo horjeeda. Waddadan yar baa idin dhaxaysa, niman jaaraad haydeenoo wada shaqaynayay. Maxaa khaldan ee keenay in aad miidiyaha isaga jawaabtaan?
Wallaahi anagu horta umaanaan jawaabin. Ismaaciil waa macmiil Premier Banka. Macaamiisha iyadana anagu sharaf iyo ixtiraam baanu u haynaa. Anagu cid aanu durnay.
Maxaad ugala jeedaa macmiil? Ma account buu idinku leeyahay baad ujeedaa?
Akoon buu nagu leeyahay, macmiil buu noo yahay, waanu wada shaqaynaa. Anagu waxaanu Ismaaciil waxa uu isagu dee bangiga uu ku tuumayay oo weliba uu siyaasadaynayo oo weliba aanu leenahay dalka dowlad baa ka jirta, nidaam baa ku jirta, qof kastaaba inuu sharciyadda uu gacantiisa ku qaato runtii horta ma habboona. Laakiinse waa wax dhankiisa ka yimide. Anagu qof kasta oo Premier Bank macmiil u ah Sharaf iyo ixtiraam buu naga mudan yahay, bulshaduna sharaf iyo ixtiraam bay naga wada mudanta.
Wada shaqaynta idinka Ismaaciil idinka dhaxaysa intay leeg tahay?
Annagu waxaan la shaqaynaa waa World Remit. World Remit baan heshiis kula wada jirnaa. Isna shakhsiyan waa macmiil Premier Bank akoon kula weeye.
Miyuu jiraa wax khilaaf oo shakhsiyo idinka dhexeeya?
Annagu ma hayno annagu, laakiinse waxaan ognahay uun Ismaaciil hawsha waxa uu samaynayaa inay tahay uun dana isaga u gaar ah uun bay tahay, laakiinse aan ahayn dana xaqiiq ku salaysan.
Marka Ismaaciil laga yimaado, in Ismaaciil waxaa qofkii koowaad ee aragtidan soo jeediyey yidhi Premier Bank baa ka dambaysan nidaamkan, intaa wixii ka dambeeyey dad fara badan baa baraha bulshada ku soo qorayay, eed idin soo jeedinayay. Eeddii iminka way sii badatay dadka idin eedaynaya. Xalay oo u dambeysayna waxaa lasoo bandhigayay nidaamka e visaha Soomaaliya markii la jabsaday xooga laga helay in lagu arkay Premier Bank Soomaaliya Muqdisho. Taa maxaad ka leedihin?
Wallahi horta macaamiisheeda mid baan u sheegaynaa, Premier Bank Somaliland annagu waxaan ku shaqaynaa waa shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasaan u hoggaansannahay. Annagu cid kale oo nagu qasbi karta oo external ah oo nagu qasbi karta, tusaale ahaan odhan karta akoonadiina Somaliland waxaa lagaga shaqeeya wax, maxaan ku dhahdaa, wax kale kasoo horjeeda, annagana ma khusayso, awoodna ma laha. Sidaas oo kale annaguna awood ma lihin cid kale inaan faragelino. Annagu macaamiisha Somaliland baan u shaqeynaa, reer Somaliland baanu nahay. Somalilandna ixtiraam iyo, maxaan ku dhahday, qadarin intaba waan isku wada leenahay. Waxaanu ka shaqeynaana waxa weeyaan waa adeeg bulshadana. Waxaan u sheegaynaa wararka runtii Ismaaciil iyo in lamida oo ka daba qaadatayba ay faafinaysaa inayna waxba ka jirin.
Waaya Xuseen, si qayaxanan ku weydiiyo, lacagta dadka laga qaadaya e visaha ee $60 iyo waxa la jira akownka ku dhacaysa, ma Premier Bankan iminka ayn hor taagannahaybaa mise waa mid kale?
May, Premier Bank kuma dhacayso, Premier Bank Somaliland kuma dhacayso. Macmiil annaga naga furan oo dal kale ah maba jiro. Annagu intaan u shaqaynaa waa Premier Bank Somaliland iyo macaamiishiisa iyo dowladdiisa, intuu xeerka iyagaasu qabanayaan u shaqaynaa. Premier Bank Kenya, dowladda Kenya wuxuu la macaamilay iyo wuxuu u furaa dee annagana ma khusayso. Sidoo kale Premier Bank meelaha kale uu ka jirana annaga nagama khusayso. Laakiinse bulshada waxaan u sheegaynaa uun wararkaasi propaganda weeyaan, waana warar siyaasadeed iyo mid ganacsiba weeyaan oo ujeedooyin kale runtii leh oo la miduuna wararkii hore ee runtii faraha badnaa ee dee Ismaaciilba uu aad shirkadaha kale runtii uu u dhaliili jiray unbay tanna ka mid tahay. Wax cusub maaha, laakiinse yaan lagu dagmin baanu leenahay. Anagu wax xeero oo Premier Bank Somaliland uu jebiyey ma jirto. Somaliland waan u hoggaansannahay, sharcigiisi baanu leenahay. Waxaan u adeegnaana waa dadka shacabka Somaliland, sharaf iyo ixtiraamna waanu wada haynaa qof kasta macmiila.
Ugu dambayntii laba weydiimood, Xuseen, aan ku weydiiyo. Weydiinta hore waxay odhanaysaa, haddii Premier Bank Soomaaliya uu Muqdisho la shaqaynayo oo xeerka Muqdisho ku shaqaynayo oo lacagta e visaha isagu qabanayo, idinku ma la shaqaysaan Premier Bank Somaliland? Ha Somaliland ma jiraan adeegyo dawliya oo idinkuna dowladdan aad la qabataan horta?
Runtii waa su-aal fiican. Annaga runtii nama khusaysa dee qoladaasi. Macmiil kasta oo akoon ku leh dee iyagaa u madax bannaan, compliance wise un bay mariyaan. Annaga Somaliland dowladda akoonay nagu leedahay, waanu shaqeynaa. Ganacsatada akoonay nagu leedahay, waanu shaqeynaa. International institutionsku akoonay nagu leeyihiin, waanu shaqeynaa. Local NGOsku akoonay nagu leeyihiin, waanu shaqeynaa. Waa macaamiishayadii waxa weeyaan, waanu hoggaansannahay xeerka dalka qaranka u yaala, si weyn baan anagu ugu hoggaansannahay. Waxaan ku haysanay aan ku dhaqdhaqaaqnaaba waa liisanka ganacsiga iyo liisanka Central Bank uuna siiyey. Marka howlaha runtii la siyaasadaynayo bulshada mar labaad baan ku celinayaa, waxaan leeyahay howlahan waa howlo la siyaasadaynayo, ganacsiguna siyaasad ma aha. Waxa Premier Bank uu shaqo uu ku leeyahay howlaha lasoo riixriixayana runtii ma jirto. Waa waxyaaba runtii la mida uun waxyaabihii sharaa'iga kale ee runtii lagu haystay. Yaan lagu dagmin amba yaan la siyaasadayn baan runtii aan odhan lahaa.
Waay, su'aashayda ugu dambaysaa, Xuseen Mahdi Xuseen Xasan, waxay odhanaysaa, intaadan saaxiibo u dhaqaaqin, Premier Bank Somaliland waad ka warhaysaa sida ay uga qaylisay e visaha ilaa madaxweynuhu madaarkii soo fadhiistay, maantana uu Hargeysa ku shiriyey hay-adihii caalamiga ahaa iyo diblomaasiyiintii Hargeysa joogay. Ma ka xuntihiin nidaamka e visaha ee shacabka reer Somaliland ay dhibsadeen? Haddii Premier Bank Somaliland uu waddankani leeyahay, ma ka xuntihiin taa idinku?
Annagu dowladdaanu kala simannahay, shacabka wixii soo gaadha anagu waanu ka xunnahay. Wax aanu runtii aanu jecel nahayna maaha. Dowladdana waanu kala simannahay, wixii ay tallaaba ay qaadato dee waan ku waafaqsannahay, maadaama oo dee siyaasadda aanu ku shaqaynaaba ay tahay siyaasadda dalka gudihiisa aanu ku shaqayno. Marka arrinkaas waa arrin runtii In maxaan ku dhahday bulsho la dhibo aanaanu jeclayn.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Xuseen Xasan Xuseen Mahdi oo ka mid ah madaxda shirkadda Premier Bank, ahna afhayeenka iyo ninka u qaabilsan qaybta hadalka iyo warbaahinta. Sidaan markii dhoweyd ba idiin sheegayey, ganacsiga Premier Bank oo halkan ku yaalla waa bartamaha Hargeysa, amarka Ilaahay waxaa ka soo horjeeda xarunta Sahan Books oo ka mid ah mashruuca Sahamiye Books ee uu aasaasay ganacsada Ismaaciil Axmed oo hore u sheegay 500 milyan oo doolarka Maraykanka ah inuu gelin doono mashruucan. Markaa su-aashu waxay tahay, khilaafka heerkan gaadhay ee ganacsada Ismaaciil Axmed uu eedaynaya Premier Bank, maadaama ay jaar yihiin, mo shuraakana yihiin oo ay xagga ganacsiga shuraako ku yihiin, ma aha inay ganacsi ay wada leeyihiin uu jiro ee adeegyo ganacsi uu dhex maro iyo nidaam maaliyadeed, ma waxaa jira waxaan ka qoto dheer aynu arkayno oo labada ganacsada u dhexeeya? Xuseen Mahdi dhinaciisa wuu ka hadlay, dhinaca Doctor Ismaaciil Axmed ayaan la xidhiidhi doonaa waxaynu jawaab ka helno. Haddaynu jawaab ka weyno, waxaan idiin sheegi doonaa inaynu jawaab ka weyno. Haddaynu jawaab ka helnana, waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.